Cali binu Abi Taalib inuu yimid uu ka yidhi, saaxiib alciyaal baan ahay, maciishadii baa igu adkaatay. Markaasuu yidhi, lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi, malaha salaadda fajr kadib ayaad seexataa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may ma seexdo. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi, malaha qof kaa da'weyn markaad la socoto ayaad hor socotaa buu ka yidhi, haddana hor martaa. Markaasuu yidhi, may. Haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid Ilaahay dembi dhaaf aanad u weydiin? Markaasuu yidhi, haa. Markaa burta arsaaqadda kaa xidhay waa taas, labada waalid ducada ku dar buu, arsaaqadda way kuu furmiye. Meelaha innagu iminka wax ma ka egeegnaa? Ya may. Salaanta dadka ay salaamayaan bay risiqa ka dhex arkayeen, waalidka ducadiisay u ducaynayeen bay risiqa ka dhex arkayeen, istikfaarta ay badinayaan bay risiqa ka dhex arkayeen, salaatu duxaada ay tukanayaan bay risiqa ka dhex arkayeen. Salaatu duxaada cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaysaa salaad jamaca in la tukanaya maskiidka zaxmadda iyo cidhidhiga ka dhacaya. Diintan Ilaahay nooma siinin keliya inay aakhiro manfacadeedu nooga bilaabanto, bal Ilaahay diintan waxa uu inoo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan ku dhargno, ku liibaanno. Marka noloshan adduunyada intaan haysanno waa fursad, yaanan dayicine. Adduunyada diin ha ka qaadanno. Diintana asaaskeegu waa iimaan iyo yaqiin weeyaan. Yaqiin, iimaanku waa maxay? Ilaahay rumee. Yaqiintuna waa maxay? Aakhiradu ha kula weynaato. Wallaahi hadday aakhiradu inala weynaato, dhaqankeennaa toosi oo risiqeennaa xalaal noqon oo mujtamac oo dhan baa isbedeli. Waayo, laanna mujtamacii waxay noqonaya mujtamac aakhiro ku xisaabtamaya.